Muu ahayn cod siyaasadeed, muu ahayn cod wax kala jiidasho. Caalamka waxaa u dirteen fariin qarannimo markuu qaranku u baahan yahay inaanu isku mid nahay. Inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaantood inagana dhegaystaan, waxay u qabaan sidii uu iga uu sheegay Cali Xaamid Jibriil xildhibaankaas, markaynu doodayno iyo hadalkeenna meeshaa waa lagu kala yaaciyo, waa la isku dilayaa baa la isdhahda. Laakiin waxaa muujiseen maanta kow codkaa dirteen oo cod qarannimo, cod nabadeed ayaa dirteen maanta, cod waxwadalahaanshaad dirteen maanta, cod ergaad dirteen oo u dirteen reer Sool ayaa dirteen maanta, cod khilaafka xalintiisa abaad dirteen oo haddii la iskhilaafo inaad aduu gacanta rabto tira walaal ii kaale baad dirteen. Marka codkii maanta saasaynu ku micnaynaynaa, waana ku mahadsantihin. Qodobka labaad, 394 cishaa ka soo wareegay doorashadii taa ka horreysay ee laga helay xildhibaan Faratoon, guddoomiye Faratoon laga helay. Maalintaa xisbiga Kulmiyaa laga helay oo xisbulxaakimkii ahaa, muxaafid iyo mucaaridba waanu marti qaadnay, waananu hambaliyeen. Maantana tii oo kale waxaan ku hambalyeynayaa inankii doorashada laga helay Khadar inuu goobtii ku hambaliyeeyey, laakiin wanaaggu wuxuu ahaa inuu israacsada isagii mucaaridku ahaa. Haddii maanta laga helay sidii maalintii laga helay aan ugu hambaliyeynay ee xisbi ilaa madaxweyne aan ugu hambaliyeynay, inay madaxdooda yimaadaan hambaliyada ku bixiyaan bay ahayd. Taasaana muujinaysa qarannimada iyo midnimada loo leeyahay. Waxaynu filaynaa maanta baarlamaanku marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka, marka ay tahay difaaca qaranka, markay tahay horumarinta qaranka, in codkaa qarannimo ee maanta oo kale aad dirtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad xildhibaan Cali Xaamud oo arrintaa markii in badan dad waayeeli kala hadleen oo weliba deegaankii soo doortay si wacan oo wax isku sheegeen, siyaasiyiintooda reer Awdal wax isku sheegeen intii waxgaradka ahayd, saaxiibadiisii la tartamaya golaha ahaa ee idinka mida xildhibaanadu ay ku waaniyeen, waar maanta halkaa waxaynu u baahanahay inaynu guddoomiye ergo iyo guddoomiye fariin ergo u diro Soole ka joog, inuu aqbalay oo xalay ka tanaasulayna aad baan ugu mahadnaqaya. Odhan maayo sida qolada sharka wadda ay idhaahdaan kolka horeba lama ogolayna saacad gudahood saa looguma diyaar garoobaana, marka horeba isagun baa la waday, rag ninkaa Khadar baa la waday, isaga lama wadin. Odhan mayno, xaashaa lilah. Inuu qaatay Cali xalay taa oo imikana mucaaridkiisii yahay, haddana hambalyo yimidna waa raganimo, labada u mahadnaqaya. Somaliland in badan baa loo dayriyaa, marar badan in badan baa loo goodiyaa oo dad badan yidhaahdaa waa waxbaanu ka qabanayo, si inaanu yeelanayo waa isku tegeyna. Horta Somaliland maanta waxay jirtaa 33 sannadood. Ilaa maalintii 91-kii la asaasayna maalin walba tallaabo guulaya, tallaabo horumar bay hore u qaadaysa. Maantana tallaabo horumarinood oo weyn baynu qaadaynaa oonu bilownay oo doorashadani kow ka tahay. Waxay noogu xigaysaa doorashooyinka soo wada socda. Haddii Alla yidhaahdo sidii qorshaha uu yahay guddiga doorashooyinku ayaynu doorashooyinkii u gelaynaa. Tii xisbiyadii ururada soo horeynaysa, saddex xisbiyo qaran baa soo bixi doona, saddexdaasaa madaxweynuhu tartami doona. Waajibka qaran ahaanina saaran waxa weeye labadii sane muddo kordhinta Golaha Guurtida kordhiyey inaanay maalin nagu dhaafin, intaa ka horeysa aynu dhammaysano madaxweynaha doortaya xisbiyada. Waana mid sharciya, waana danta qaranka. Taana insha Allahu si nabadgelye ah oo sidaa maanta aynu gacmaha soo haysanaa ayaynu qabsan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Faratoon, gudoomiye Faratoonna waa hambalyeynaynaa. Waxaana filaynaa insha Allahu inay doorashadiisu tallaabo weyn oo xagga nabadda wax ka tarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.